Gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo muddooyinkii u dambeeyey safarro shaqo ugu maqnaa dalalka Maraykanka iyo Finland, ayaa maanta dalka dib ugu soo guryo noqday, iyadoona gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka magaalada Hargeysa. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland UCID, oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey safaradii iyo mas-uuliyiin kala duwan oo kula kulmay dalalkaasi.
Marka labaad waxay ogtihiin dee anuu iminka bil baan maqnaa, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Bishaan maqnaana muhiimaddeedu waxay ahayd in aan arrimaha dibadda oo baryahan dambe arrimaheenu ay tahay wagash wagash inaan soo baritaaro sidaan caado u ahaan jirtay weligeydba. Marka waddanka Maraykanka ayaan tegey oo ahaa main halkan u socday wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, State Departmentka. Alxamdulillah, waan la kulmay, si qoto dheer baan wada hadalay. Wax badanoo laga buuxiyey waa ka daadinay, wax badanoo in hadda la sameeyana waanu ku soo ballan qaadnay hadda la yidhaaho. Kabacdi iyagana waxaan soo maray Finland, iyagana wasaaradda arrimaha dibaddana aan la kulmay.
Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu ka hadlay diiwaangelinta ka socota dalka.
Commissionka iyo gobolkii Togdheer ee sida fiican uga dhacday ayaan aad u hambalyeynayaa. Insha Allah waxaan jecelahay kuwa kalena, Awdalna, insha Allah saasoo kale uga dhici doonto, dadku aad isku register gareyn doonaan si tiradeena loo ogaado aanu badino andena insha Allahu tacaala. Inkastood moodid inay diiwaangelintii aad moodid in labadii xusbi ay ka dhigeen cambaign siyaasadeed, waa labadii xusbi dowladdu ka koobneed, iyagoo lacag hantidii ummadda isticmaalaya, labada xusbi ku tartamayaan, anaa kaa baabuur badan iyo anaa kaa baabuur badan, inay ka dhigeen wixiiba fawda iyo cambaign wakhtigiisa aan jirin, wasiiradii socdaan, MPyadii socdaan, wakiilada xusbi socdaan baarlamaanka. Waxaasna maaha sharciga adduunka laga shaqeeya maaha. Ninka wakiilkii waxa weeye hadduu campaign garayo, marka hore waa inuu wakiilnimada ka tagaa weye. Wasiirku maaha inuu u campaign gareeyo markaasa nin musharaxa. Waad aragtaa Obama cidna lama socoto, wakiil lama socdo markuu campaign gareynaya, kuwa hadda campaign gareynaya ma socdaan. Marka waxaad moodaa inay labadan guddoomiye ee hadda ugu horeyso tartan siyaasadeed oo madaxnimo inay isboilgareeyeen oo ay khaldeen noormadii lagu tartami jiray.
Dhinaca kalena Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka hadlay abaaraha baahsan ee ka jira dalka.
Maanta dalkeena ka taagan waxa weeye abaar xun baa ka taagan. Abaartaas waxay inay qaadidhoon diraan, laakiin ma ahayn maanta inagoo abaarin hayso, abaartaasoo dowladdu aanay aad iyo aad aanay uga hadal, oo ah abaar baahsan baa weeye oo Itoobiyana haysa, siiba dhulka Soomaalidu degta ayay haysaa. Imankan waxaan leeyahay abaarta ha loo guntado oo dad xoole iyo dadba way haysaaye. Sidii la doonayey dowladdu umay publicize gareen, inay publicize gareen weeye.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland UCID, ayaa waxa uu sidoo kale uu ka hadlay muranka baahsan ee weli ka taagan barxadda hore ee tiyaatarka ee magaalada Hargeysa iyo xadhigga ay xukuumaddu kula kacday ganacsada Cumar Caydiid Axmed.
Arrinta tiyaatarka waxa weeye waxaa la yidhaha muxuu Faysal hadli waayey? Dad badan baa lahaa dee UCID waa institution ba weeye. Guddoomiye ku-xigeenkii baa hadlay, xusbi uu hadlay, aniga hadal igama furneen. Bolisiga xusbiga uu halkuu dhigay dee waxa raggayga wakiilka ahaa. Laakiin waxa weeye in wax kastaba la qabiileeyo maaha. Waxa qalad ah in qof muwaadin ah oo waxba gacanta kula jirin dembi in la xidho. Ceeb weyn bay nagu tahay, dalkay ku tahay. Qofka la xidho kumahe, xadhigaas wuxuu ahaa xaq sharci dar u ahaa.
Wax dembiya qofaan haysan oon gacmo kula jirin oon waaran loo soo jiray in la iska xidho, taasna waxaan u aragnaa waan aad iyo aad baan cambaarayna. Iminkana waxa weeye nimankii isxilqaamay ee gacanta geliya, waxaan jeclay insha Allahu tacala inay soo afjari doonaan.
Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.